Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay gacanta ay ku dhigeen mid ka mida macluumaadyada ugu muhiimsan ee barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Wasiirka sirdoonka ee dowladda Iiraan ama taliya hay-adda sirdoonka Ismaaciil Khaatib ayaa Arbacadii shalay ahayd waxa waraysi uu siiyey telefishinka dalkaasi, waxaana uu ka hadlay howlwadeennada sirdoonka Iiraan xogaha muhiimka ah ee ay gacanta ay ku dhigeen kadib markii howlgal ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, halkaasoo ay ka heleen malaayiin bogag dukumiintiyo sir ahaa oo la sheegay inay ku saabsan yihiin barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Iiraan hore waxay u sheegtay xogtan inay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay sugayeen ilaa ay ka soo gaarayso gudaha magaalada Tehraan intii dagaalka uu socday, laakiin markii ugu horreysay ayaa si faahfaahsan xogtan iyo waxay ku saabsan tahay qayb ka mid ah bannaanka la keenay. Waxaa la soo bandhigay sawirada mas-uulka hay-adda atomikada adduunka ugu sarreeya, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi. Inta ugu badan sawirada lasoo bandhigayna waa xilli uu la joogay qoyskiisa oo carruurtiisa iyo xaaskiisa sawirro ah isaga oo la jooga ayaa lasoo bandhigay. Taliyaha hay-adda sirdoonka waxaa kaloo yidhi dukumiintiyada aan gacanta ku dhignay waxaa ku jira xogo muhiim ah oo ku saabsan mashaariicda dhanka hubka oo horey ay u sameynaysay Israa'iil iyo kuwo cusub oo hadda soconaya. Waxaa kaloo uu yidhi waxaa qayb ka ah xogahan gacanta ku dhignay qorshayaal lagu casriyeynayo nidaamka nuclearka ee duugoobay ee Israa'iil iyo mashaariic wadajir ah oo la doonayo in lala kaashado Maraykanka iyo dalalka qaaradda Yurub. Waxaa intaasuu ku daray dukumiintiyadu inay muujinayaan habdhismeedka maamulka oo idil ee barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan gacanta ku dhignay 189 qabiir oo dhanka nuclearka iyo saraakiil dhanka ciidanka oo Israa'iil ah, kuwaas oo la helay magacyadooda, xogtooda gaarka ah, cinwaanada guryahooda iyo xiriirada shaqo iyo saaxiibada ay leeyihiin. Sidoo kale liiska waxaa intaasuu ku daray inay ku jiraan aqoon-yahano Amerikaan iyo Yurubiyaan ah oo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin mashaariicda ka dhanka ah aadanaha. Xogta iyo dukumiintiyada ka kooban dhowrka beej ayaana la sheegay in arrimahaasi ay ku xusan yihiin. Sirdoonka Iiraanna waxaa kaloo ay sheegeen in dhammaan macluumaadkaasi iyo kuwo kale oo qarsoon oon weliba bannaanka lasoo dhigin inay baahin doonaan haddii la gaaro wakhtiga rasmiga ah ee la baahin karayo. Taliyuhu wuxuu intaasuu ku daray marka in xogta laga helay xarumo cilmiyeed iyo sidoo kale goobo militari, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in dowladda Iiraan ee awoodday u leedahay soo bandhigidda xogaha noocaani oo kale ah. Qaar ka mida waxa uu sheegay xogtaasi in lasoo bandhigay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin socday bishii Juun ee lasoo dhaafay oo Israa'iil iyo sidoo kale u dhexeeya Iiraan. Dukumiintiyadan waxaa ka mid ah sawiro, xogo gaar ah oo ku saabsan Rafael Grossi, agaasima hay-adda tamarta nuclearka adduunka ee IAEA iyo qoyskiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay tan inay caddayn u tahay in Israa'iil si fiican oo ugu basaasaya ninkan Grossi lagu magacaabo. Iiraan intii dagaalka uu socday ayay ku eedeysay Rafael Grossi inuu ahaa ruuxa bixinaya macluumaadka ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyo macluumaadka rasmiga ee saynisyahano qaarkood la dilay intii dagaalka uu socday oo Iiraaniyiin ah iyo saynisyahano kale oo weli nool. Xogahaasi oo idilna waxay yidhaahdeen Rafael Grossi ayaa u gudbiyey hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Wasiirka waxaa intaasuu ku daray in shaqaalo badan oo ka tirsan xarumaha nuclearka iyo hay-adaha militariga Israa'iil iyo sidoo kale muwaadiniin caadi ah oo Israa'iiliyiin ay si toosa ula shaqeeyeen sirdoonka dowladda Iiraan. Sida uu sheegay, sababta ugu weyn ee dadkaasi ku dhiirigelisay inay iskaashi ay la sameeyaan wuxuu ku yidhi waa laba arrin: waa dana dhaqaale iyo nacaybka qotada dheer ee loo qabo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo musuq iyo dambiilo lagu eedaynayo. Marka taa laga yimaado, Iiraan ma aysan soo bandhigin caddayn buuxda oo muuqato oo ku saabsan yacnii sheegashadan waxyaabaha taageeri karaya. Israa'iilna ilaa iminka kama aysan jawaabin warbixintan. Marka lasoo koobo, Iiraan waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigayso hanti xogeed oo aad u badan oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Israa'iil, balse weli wax caddayna lama hayo, Israa'iilna kama aysan hadlin arrintan. Caddaynta ugu weyn ee la haya ayaa waxay tahay sawirada Rafael Grossi oo xubnaha qoyskiisa waqti la qaadanayo, inkastoo sawiradaasi suuragal ay tahay in teleefonkiisa gaarka ah la jabsan karo ama laga heli karo. Marka ugu horreysa ee macluumaadkan ay warbixin ka soo saaraan hay-adaha kala duwan, Iiraanna caddayn kale ay soo bandhigto, waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta 8 dowladood oo Carbeed iyo kuwo Islaam ah ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan wixii ay kala kulmeen madaxweyne Trump kadib kulankii ka dhacay magaalada New York oo dalka Maraykanka ah.
Kulankaas oo looga hadlaya sidii dagaalka magaalada Gaza loo soo gabagabayn lahaa. War-saxaafadeedka hogaamiyaasha ay soo saareen waxaa lagu yidhi: xaaladda murugada leh ee aan loo adkaysan karin ee ka jirta magaalada Gaza, oo ay ku jiraan masiibooyinka bini'aadanimo iyo khasaaraha baaxadda leh, sidoo kale cawaaqib xumada ay ku yeelanayso gobolka iyo saamaynta ay ku leedahay dunida Islaamka guud ahaan, gaar ahaan dadka gobolka, iyadoo laga arrinsanayo ayaa waxaa la caddeeyey lana mideeyey mowqif ka midaysan oo lagu diidan yahay barakicinta qasabka ah. Sidoo kalena waxaa la ogolaaday in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan loo soo gabagabeeyo. Ka qaybgalayaashu waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka lana gaaro xaalad deg deg ah oo xabajoojin ah oo xaqiijinaysa sii deynta la heestayaasha gacanta ay ku hayaan xoogaga iskacaabinta, loona ogolaado magaalada Gaza gelitaanka gargaarka bini'aadanimo oo ku filan dadka shacabka ah, tallaabadaasoo tan ugu horreysa ee la qaadayo si nabad waarta loo gaaro. Sidaas ayaa lagu yidhi bayaanka. Baahida loo qaba in la sameeyo qorshe dhammaystiran oo dibudhiska magaalada Gaza ah oo ku salaysan qorshaha dowladaha Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka, iyo sidoo kale qabanqaabada dhanka amniga, iyada oo kaalmo caalami ah lagu taageerayo hoggaanka Falastiin. Waxaa la muujiyey siday uga go'an tahay dowladahan inay ka wada shaqeeyaan si loo xaqiijiyo guusha qorshayaasha iyo dibudhiska nolosha ee guud ahaan reer Gaza iyo Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, taasi oo ka dhiga marka in la isku fahmay ugu yaraan in la isla qaato qorshihii ay dowladaha Carabta ay soo jeediyeen, sidoo kalena heshiis la gaaro. Waxaase la isweydiinayaa, Madaxweyne Trump arrintan miyuu ku adkaysan doonaa? Marka uu la kulman ra-iisul wasaare Netanyahu ayay wax walbaa caddaanayaan. Hogaamiyaashii ka qaybgalay kulankan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen baahi weyn in loo qabo in la sameeyo qorshe lagu gaarayo xasilooni, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonida guud ahaan Daanta Galbeed, sidoo kalena aan la barakicin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo xasiloonida goobaha magaalada Qudus ay ka mid tahay. Arrintaas oo hadda sida Israa'iil wax ku wadda ay kusii wada keeni karta in xaaladdu ay kasii darto. Shirkan waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha dowladaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka iyo Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Donald Trump. Marka taa laga yimaado, wargeyska The Politico lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Trump dowladaha Carabta iyo hogaanka Islaamka uu u ballanqaaday in laga hortagi doono qorshaha Netanyahu ee ku saabsan gacan ku-dhigidda deegaano kale oo ka tirsan dhanka Daanta Galbeed. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth waxauu daaha uu ka qaaday in dunidu aad moodo inay kaarka jaallaha ay siisay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, loogana baahan yahay in uu fahmo shaxda iyo siday wax u socdaan, haddii kalena kaarka casaanka ama roosaha uu qaadan doono. Mas-uuliyiin sarsare oo warbixin ku daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa shaaca ka qaaday in aqoonsigii dowladnimada Falastiiniyiinta iyo in ka badan 150 dowladood inay madax bannaanida Falastiin ay aqoonsadaan, in taasi ay tahay fariin adag oo loo dirayo ra-iisul wasaare Netanyahu, iyadoo dowladaha reer galbeedka inta badan, si gaar ahaaneed kuwii Israa'iil taageeri jiray, go'aankaasi ay hormuud ay u yihiin. Khabiirada wargeyska warbixinta ku qora marka waxay taagan yihiin: ra-iisul wasaare Netanyahu, fadlan indhaha kala fur, xaajada waxaad moodaa inay isbadasho, wax walbaana ay dhinaca kale u weecanayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah.